Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, laandheere banaan degay, yaa fanaanka doobiya, inaadeer guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ha cayamaan laawahoye, caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa, dhegta ka xidho, dhegta codkooda dhagaa ka xidho walaal. Ummadii sharafta iyo karaamada lahayd ee isugu soo baxday, ee sharafta iyo karaamadii cisiga lahayd, ee fanaankooda soo dhaweysay, fanaaniintii DJ Antonio, walaal macaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeedba noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore nala joogto, waxaan kuleeyahay madaxaad noo saaran tahay. 100,000 saad noo geliseen, aad baa idinkaga mahad celinaya. Saacad walba, mar walbo iyo weliba muuqaal walbo waxaan jeclahay inaan idin yiraahdo Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Sharaftii aad maanta waxaa weeye aad waxaa weeye isiiseen mid lamida idinka doonaya inaad channelka meel sar aad geysaan ayaan idinka doonaya. Muuqaal hordhac aad ku arkaysid waa Hodan Cabdiraxmaan oo aan arkay maanta in aada loo wareejinayo oo lalahaa Hodan Cabdiraxmaan oo gebi ahaanba difaacday ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Nimcaan Hilaac oo ilaa haddeertaan loo haysto kiiskii ahaa gabadhii Xiis Xarago. Weliba aan arkayay in isaga laftirkiisa uu soo hadlay, sidoo kale Xiis Xarago cood soo bandhigtay, coodkaas oo weliba xitaa uu kusii dhiiqaystay ninka Nimcaan ahaa. Nimcaan kiiskii Xiis oo ay ku haysteen reer Somaliland, weliba reerka ayada ay ka dhalatay, waxaa weeye gabadhan iyo Xiis ay ku haysteen, waa uu ka tegay oo uu ballaartay. Gabadha ayaan ahayd ee weliba reerka iyada ay ka dhalatay, xaaskiisa ahayd, ilmaha waxaa u dhashay xaaskiisa ahayd, reerkii ay ka dhalato Dhulbahanto ayaa xitaa hadda ku dhegan. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo weliba arrintan si yacni waxaa baaxad looga hadlayeen. Bal muuqaalo dhaadheer oo Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale dhalinyaradii Dhulbahantay qaar kamid oo Isaaq iskugu jiraan ayaan kula wadaagi doonaa, oo afka wada furteen oo gebi ahaanba yani waxaa weeye ku qayla dhaaminayeen Hodan Cabdira muxuu ahaaye Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac. Labada waa in lasoo qabtaa oo weliba lasoo taagaa cadaaladda ah. Gabadhan sababtay ugu haliilayaan waa maxay? Ilaan gabadhan guud kamay soo bixin, waalid baa dhalay, dad baa la dhashay, dad baa waxaa weye iyada maanta ka eeganayo dunida maanta, yani waxaa weeye gabar ka eeganayo. Sababta keentay Nimcaan intuu gabadhan ugu yeelo uu weliba gebi ahaan haddana inkiro waa maxay? Bal ninkii Nimcaan ay xataa waxaan arkayay in la yidhi waxaa loo dhigay qorsho dil ah dalka Maraykanka gudihiisa, oo xitaa la yidhi Nimcaan Hilaac waxaa la doonayaa in gebi ahaanba la qaarijiyo. Arrintan ee wado Xiis Xaragana waa arrin sirdoon camal in la yidhi. Bal muuqaalo dhaadheer oo ku saabsan arrinta ayada iyo weliba faahfaahino dheeraad ah ayaan doonaya inaan kula wadaago. Balse marka hore, sida caadaheedba, muuqaalka like-ta way qurxisaaye, ha ka hilmaamin. Bal muuqaalada ila daawo.
Cay badan baa inoo dhiman oo imanaysa coming soon, laakiin anagu
Caqliga maxaa gabadhiisa, xaaskiisa iyo galmadiisuba ka sheekeynay. Naagtu ninka gacantay sii qabsatay, akhira isla aada, labadoodu ups and down, waxba laba adduunka
Horta ma arkaysa galmadii iyo howlahooda inuu ka sheekeeyey? Sariirtiisii buu dhex fadhiistay. Maxaa ku helay? Sariirtii bustihii buu huwaday, markaasuu microphone ka soo qaatay. Adkaatay.
Waxaasi AI weeyaan, codadka waa la sameeyaa.
AI, AI walaal, AI ma aha.
Walaal, Codadkaas.
Waryaa. Soomaaliyey, guurka samaroonta ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Dadaynaan isku dhaqan ahayn baa jira.
Caqliga ay Guurka iyo guurka Isaaq qaba dhela gabadha codad keentaba waa Isaaq, naag Isaaq
Guurkooda ha la iska ilaaliyo. Ha la iska ilaaliyo walaal, ha la iska ilaaliyo. Dhaqano aan la gelin baa jira, ha la iska ilaaliyo. Hahay, si wanaagsan ha la isaga ilaaliyo. Ku socda.
Aad iyo aad toos bay nooga ballaarisay.
Dadkana hadalka siinayaaye. Hadda ka hor baa waxaa maqlay mahmaha dhahaysa samaroonta ama gadubiirsigu sabeenamo iyo sumalamale sabeenaha inoo ballana. Odayaasha iska ilaaliya, waa salaamaynaa dadka inta kale. Isaaqa aan rabaa dad badan oo Isaaqa ay
War hadalka way dhaafsay, aday kugu soo laabanaysaa
Anigu dee sabeenaha
Amerika
dee sheekh Murgalta ha iga dubqaylina inaad Saylici baa ka horeeye horta midaan
Darwiishow.
Waxaan su'aal ma weydiinayaa.
Igu soo wareeji markaa.
Horta maan is dhegeysano dee inaad iska dulqa wix waa iska balo iska kaftamaynaa. Isaaq qaylinaya oo boodboodayay, awowayaal, iska qaata, idinla dareen baanu nahay. Waxaa weeye, ma garanaysaa dee kolley wuxuun baa la sheeg sheegayey, laakiin waa idiin digayaa. Baashi maxay aksiona noo beer dara maya ahayd, waxay Talyaanigu dhihi jireen, iska ilaaliya.
Ha kadsoomina. Kuwo badanoo ciidagala ah oo dhooqaysanaya Habar Jeclaa baan arkay. Ha dhowto kii qalbigayga beerka lulay, ha dhowto ma garanaysaa wiilkaa Samaroon markii hadhow lasoo laga soo duubo wixii idin maydhi lahaa baa laydinka rabaa. Saylici baan hadlin. Saylici, soo dhawow, soo dhowow. Sayliciyo, soo dhawow. Bal maxaad xog haysaa?
War
Eedarada diisaan xitaa dhaqan xumadan aad bilowday.
Waan ku salaamay garaadku. Horta de maanta dhooqaa socota, xitaa hablihii waana dhooqaynayaan, oo waxaan arkayaa inaa la iska ilaaliyo gadabuursiga, hadallo aan aada u gafaa lagu hadlayo. Horta arrimahan halka dambaan kasoo gaaday, gadaal baan kasoo galay maanta, bal waan ka hadlay. Anu sayliciyiintii baan ahay. Waxa weeye dhaqan baan leenahay Soomaaliyo, dee si hablahooga sharfin baan anaku sharfi jirnay hablaha, oo dhaqan aad taariikh weyn baa jirta, fac weyn, dadku inay bartaan u baahan. Waxa weeye arrinkan dhacay ee quseeya Nimcaan Hilaac waa shakhsi horta. Haddii uu jiro saan iminka waxyaalo badan baa isdhaafaya, oo de kolley gadaal bay wax badan kasoo bixi doonaan. Waxa iminka la hayee saxniga dul yaala haddaan kala dhigdhigno, waxaa la sheegayaa codadina la keenay oo gabadha in xidhiidh iyo waxa ay wada sameeyeen, sida aan u fahmaya dee caddaynaya hadalla dhex maray gabadhiisii hore uu wax ka sheegayo, reerkii Dhulbaante uu wax ka sheegayo. Waxa weeye horta taa gabadhaan ku bilaabaynaa. Gabadha haddii ay ninkaa wax dhex mareen oo arrin saxa uu jiro, dee nidaam waxaa jira loo arrinkaa loo furfuro amba loo maxay ahaydeen loo caddeeyo. Horta sida la sheegayo gabadha inay wada noolaayeen, waxaan odhanay vie ensemble amba wada noolaashaha, amba qodbasir waxa dee qurbaha laga yaqaano, amba haddii ay si dee caadiyaba layskugu meheriyey, dee kolley kuwaasaa fiican horta inay soo bandhigto. Bal qofkii de horta qabanaya oo ninkaas sidaasaan isku guursanay, odaygaasaa aniga iga mas-uulahaa, isaga qofkaasaa ka mas-uulahaa, arrinkeenuna saasuu ku bilaabmay. Taa waa ta ugu horeysay inay fiicneed ay ku bilowdo. Arrinta wax kalaa meesha ku jiro oonaan ka dhadhansaday, sirdoon baa ku jira oo dad badan baa ka dhawaajiyay arrinkaa, waayo sida shaxdu u degsanta waa shax sirdoon ee dad badan ka shaqeeyeen, wayna dhacdaa, waa la isku sameeyaa. Laakiin isaga inuu ka digtoonaaday heed arrimaha oo qof amba sida la sheegaya markii hore arrinkan mar horu soo baxo, gabadhan waan caawinayahayd caawitaankii, laakiin wax kaluu isku dabilay. De inuu qofka aad caawinaysa xitaa inaad iska eegtid baa waxa uu ku xidhan yahay. Tu kaloo caawa cusub baan maqlayaayo, ninka shirqool dil baaba loo sameeyey, oo taana aad bay halis weyn bay keeni doontaa haddii uu arrinkaa lasoo xaqiijiyo oo raggii iyo waxbaa la qabto dowladdu haysaabaa la yidhi, gabadhiina waa laga soo furfuray dowladda, oo arrinkaa wuxuu kaga soo furfuray inuu qabo ay gabadhu ilmo u leedahay, arrimo cankaaysa ay jiraan. Haddaba horta gadaal baan ka ogaanayna arrinka cad, laakiin iminka waxaan hayno hadday saa u dhigan tahay, horta ninka dil haddii uu arrinkaa jiro, dee reerkaysa horta halis bay ku jiraan. Dee kulli magta qofka waa la dilay ka dhiganta haddiiba dil la qorsheeyey, de waa la ishayaa, haddii kale de waa la isbaacsan doonaa, de way dhici taa. Anaguna waan bilaabaynaa inaa dad la laayo laga isaaqoo la yaqaano. Ninkanna waa siyaasaddu ku jiraa oo sababaha dee weyiba keenaya inaa ninkaa la baaxsado. Arrimo badan oo cayaan aragnaa, jawaabitaan baan aragnaa social mediaha ay u soo fadhiistaan, dee ninkaa ay ku daba dhegan yihiin. Waana Awdal State, Awdal State baan anaku nahay. Marka haddii arrinka horta waa lagu jiraa iminka, rag baa kolley ku jiro arrimaha si fiican u tafatiraya. Haddii arrin sirdoon uu ku dhex jiro, horta Soomaaliya inaa ku dhex wareertiin maaha. Arrimuhu sirdoon markuu galo waa intelligence bay u baahan tahay, dad aad u maskax badan bay u baahan tahay. Wax maaha qofku inuu iskala laabkaco inuu ku boodo maaha. Waa arrimo aad si degan loo eego, dibliya oo qoto dheer. Arrimahaana de kolley waa laga jawaabi doonaa hadday sirdoon noqoto.
Soo kufi dee, soo kufi.
Gabadhana xaalkii la marin jiray dee gabadh waa la marinayaa oo dee waa wax waa dee ninkaa madaxay u saaranta haddii marka arrimaha soo kala caddaadaan ee la kala miiro oo dee xaalkeedii hadday dee arrinkaa dhacayna magteedii iyo xaalkii wixii ay lahaydba waa laga siinayaa. Arrinkaa kale reerka Dhulbaante waa reer taariikh lo sharaf leh sida yada. Waxa weeyi isaguna nagama geeyo waxaa kulley gabadha uu qabo hadday jirto waa isagana xaalkiisa waa la marinaya. Laakiin arrimaha horta bal ka fiirsada la buubuuninayo qofku inuu iminka gabar sheekeynaysay waxaan u maleeyaa si waxay u hadlaysay inay garab degan tahay xaafadda uu degan yahay Maraykanka ay lahayd xaaskiisiyo xaamila ayuu ka yimiday hooyadeedoo dhakhtarta ayuu ka yimiday.
Okay, ninka la yidhaahdo Sayliciyow, aan su'aal baa meesha. Fiiri.
Ha.
Dee anigu 3 saac baan saaranaya.
Soo dhowow. Garab soo dhowow.
Waa kuma qofka hadlaya?
Waa Sheekh Isxaaq, 3 saac baan saaranaya wallahi.
Su-aashii
Ogsiinaya, ogsiinaya.
War bal iish bal stage xaaji soo dhowow iweydii.
Maya, waa la maya, su'aal baa meesha taalla. Gabadh reer dhaleen inta la iska baalkeeyo waa horta arrinta dhulbahanta si u xaaja ani tolkay baan aqaanaayo nimcaan meel kaga hari maayaan, waa si wacan bay uga xaaja qaadanayaan, waa ogahay taa, aniga isku mashquulin maayo.